Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa caawa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha labaad ee dalka ayaa waxa uu dib u celiyey dhalasho uu ka haystay dalka Kenya, taas oo haystay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uuna geeyey safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamuud Nuur Maxamuud.
Waxaan maanta si rasmiya oo official u soo celiyey dhalashadii aan ka haystay deegaanka dalka Kenya aan ka haystay.
Your Excellency Jibril, I have the pleasure to receive this is from you.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Jibriil Cabdirashiid ayaa maanta booqasho ku tegey safaaradda dowladda Kenya ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasoo si rasmiya ugu wareejiyey baasaboorkii uu ka haystay dalka Kenya. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa ka tanaasulka dhalashadiisa labaad, isagoona doorbiday inuu haysto keliya hal dhalasho oo ah baasaboorka Soomaaliga ahi. Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa sheegay in baasaboorka Soomaaliga uu yahay astaan qaran, waxaana shacabka ugu baaqay inay ka tanaasulaan baasaboorada shisheeyaha ahi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay. Dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay, in muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah halkaas ku noolaayeen ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada usoo dhaweeyey oo maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaada unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladdan walaalo nahay oon saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go-aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu filaan doonaan keeni aan haysanay ee buluuga ahaa uu nagu filaan doono haddi kadib Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluuga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Bolbarbahada Qaranka.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay doorashada natiijadii ka dhalatay waa golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada ee deegaanada Galmudug. Waryaheena Cabdirashiid Maxamuud Nuur ayaa faahfaahinta inoo hay.
Guddigu markuu fariistay labada gooboodba waa kansalay. Social media ku aragteen, meel waxay ahaayeen qolo wax ku kale wax kusoo guray.
Halkan oo ah xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa goordhow waxaa ugu dhawaaqay natiijada ee doorashooyinkii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday deegaanada iyo degmooyin Galmudug guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Dabcan guddoomiyaha ayaa halkan si toos ah waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ku dhawaaqay natiijooyinka doorashooyinkan. Waxaa guddiga ay sheegeen inay ahaayeen doorashooyin ay ka qayb galeen 12 urur, kuwaasi oo qayb ka ah ururada siyaasadeed u diiwaangashan guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaa lagu qabtay 11 degmo ka mid ah degmooyin Galmudug. Guddiga sidoo kale waxa ay sheegeen gebi ahaanba in la kansalay laba goobood oo doorashooyin ka dhacday Galmudug, kadib markii ay sheegeen in dabcan lagu arkay wax ka baxsan sharciga doorashooyinka. Waxay sidoo kale ay sheegeen labadaasi goobood oo ka mid ahaa goobihii doorashooyin ka dhacay Galmudug inaysan ka mid ahayn natiijooyinka halkan goodha uu kaga dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Saa la socotaan, waxaa jiray riboodkaan helnay in laba goobood ay ka dhaceen gaboodfallo xagga doorashada ah oo aan wanaagsanayn. Guddigu markuu fariistay labada gooboodba waa kansalay. Social media ku aragteen, meel waxay ahaayeen qolo wax ku kale wax kusoo guray oo waxay yihiin hadda inaan aqoonin, iyo qolooyin si khalada wax u samaynaya. Labaduba gooboodba waa ka saarnay doorashada. Codadkan hadda aan shaacinay kuma jiraan.
Sidoo kale guddigu waxa ay sheegeen in doorashooyinka natiijada lagu dhawaaqay ay kala ahaayeen natiijada laga helay kuraasta xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo kuraasta laga helay xildhibaanada golaha wakiilada ee dabcan ay yeelan doonaan baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxay dabcan halkan ka warbixiyeen in doorashadii ka dhacday 11-ka degmo ee degmooyinka Galmudug ay ahaayeen doorashooyin dadku ay ka muuqanayeen ilbaax, isla markaana ka qayb qaateen, waxaana aada loo ammaanay dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay doorashooyinkaasi.
Laakiin Galmudug tuulooyinkii aan aadnay, maadaama dhulka uu furan yahay oo dadku ay daraafgaraynayeen. Run ahaantiina waxyaabaha naga yaabiya waxaa ka mid ahaa dadku siday usoo baxeen. Run ahaantii 70% nambar ka badan ayaa codeeyey. Nambarka guud oo isdiiwaan geliyey ku dhawaad 70 plus ay ahaayeen nambarka codeeyey. Waxay kutusaysaa taas dadkii inay isku furnaayeen. Tuulooyin waxaa la aaday fogfog. Waa dareemi karaysaan 267 goobood oo kala fogfog in la aaday. Marka waxay uga duwaneed xoogaa dhulkaa ballaarnaa, dadkuna tuulooyinka aadeen. Taasoo waxay keeneen dadku inay soo baxaan, aad u soo baxaan.
Doorashadan waxay ahayd doorashooyinkii ugu horreeyey ee ka dhacday Galmudug ku dhawaad 60 sano, waxaana ku loolamay islamarkaana ka qayb qaatay 12 urur, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay kuraasta golayaasha deegaanka. Ay waxay yihiin kuraas in ka badan 200 oo kuraas, halka golaha wakiilada waxay kuraastooda ay gaaraysay 89 kursi, kuwaasi oo ku lolamayeen ururada siyaasadda. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo ka soo hadlaya xarunta dhexe guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka oo ku taalla Dhuusamareeb, Galmudug.
Shirka dardargelinta iyo istaraatiijiyadda qaran ee guddiga ganacsiga ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirashiid ayaa mar kale soo jeedinaya faahfaahinta.
Wax walba waa ku cadyihiin bacdan baan akhrinay, fiirinay, la tashanay coordinatorka.
Waxaana wasaaraddan ayaa ama federal government ayaa xaq u lahaan lahayd in ay ruqsadaha bixiso, shahaadooyinka bixiso.
In mooska asaga ahaa uu productionkiisa yaraado. Su-aasha waxaa weeyaan, maxaa ka dhigay sababta keentay inuu yaraado productionka?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha dardargelinta istaraatiijiyadda iyo guddiga qaran ee fududeynta ganacsiga oo loo soo gaabiyo NTFC. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya, waxaana maanta shirka lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo kala duwan, kuwaas oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo khubaro ku xeel dheer dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika. Dood cilmiyeedyadan ayaa waxaa diradda lagu saarayey islamarkaana lagu soo bandhigay mawaadiic ay ka mid ahaayeen ka faa'iidaysiga Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto fursadaha ka bannaan suuqyada caalamiga ah oo ka mid yahay suuqa xorta ah ee Afrika iyo suuqa ururka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Afrika, kuwaasi oo dhowaan suuqyadaasi Soomaaliya ay ku biirtay.
Khubarada iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ka qaybgalay doodan iyo dadweynaha waxay kusoo bandhigeen talooyin ku saabsan in Soomaaliya ka faa'iidaysato. Sidoo kale ururada caalamiga ah iyo wakiiladii ka socday Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Afrika ee ka qaybgalay doodahan ayayna waxay aada uga hadleen Soomaaliya oo hadda u jihaysatay in la casriyeeyo ganacsiga dalka si loo fududeeyo Soomaaliya waxyaabaha ay geenayso suuqyada caalamka. Gabagabadii shirweynahan waxaa maanta soo xiray xogeyaha joogtada ah ee xafiiska wasaaraha Soomaaliya, Mudane Kamaal Guutaale, waxaanu ka mahadceliyey doodaha ay maanta ay soo bandhigeen khubarada, waxaana sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya hadda u jihaysatay sidii loo casriyeyn lahaa ganacsigeeda.
Waxaan rabaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka shalay iyo maantaba inaan marka hore idiin hambaliyeeyo shirkan maanta aad soo gabagabeyneysiin, oo ah runtii shir muhiim ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsigana muddo ay ku taamayeen inay dadkan oo kale halkan isugu keenaan, gobollada, ganacsatada, dhalinyarada, jaamacadaha, academicianska iyo dhammaan qeybaha kala duwan ay ku jiraan entrepreneurska, ay inta hal meel isugu keeno, laga sheekaysto arrin u ah lafdhabar dowladdu sidee uga shaqaysaa in ganacsiga la fududeeyo. Soomaalidu waxay isku tirisaa inay tahay mujtamac ganacsi. Marka runtii mujtamac waxaan nahay ganacsi, mujtamac waxaan nahay DNA da uga jirto samaynta faa'iido in la sameeyo, ama inaan ganacsano, ama inaan meel walba aan tagno aan ganacsigaas caankana ku nahay aan sameyno. Inay Soomaaliya wax dhoofiso, dollar iyo lacag adagna soo qaadato, sectorska muhiimka noo ah, importka muhiimka u ah oo ganacsi cheap ah keenayana, badeeco runtii affordable keenaya, dalkeenna laga rabana keenayana, in sida loo fududaa lahaa ka shaqaysiin. Aad iyo aad aan ku mahad celinaya shirkiina waa xiriya aad iyo aad.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Afrika ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay la qaateen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha kumeel gaarka ah ee gudoomiyaha baarlamaanka, waxayna ka hadleen kulamadaasi waxyaabihii ay uga wada hadleen.
Kulankii aan la qaadanay golaha gudoomiyaha golaha shacabka kulan aad u fiican buu ahaa. Courtesy visit buu ahaa. Waxaan u imaanay inaan soo booqanno, aan u sheegno howlaha intuu nimid. Waxaan maxaa ka mid ah, waa soo sheegay xildhibaan Hadliya, Trade and Communication Investment Committee aan ku jirnay. Waxaan uga casumay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Waxaa laga hadlaya arrimaha tradeka iyo sidii loo horumarin lahaa ama policyka loo align gareyn lahaa ay Soomaaliya kaga faa'iidaysan lahayd. Tan labaadna, annaka waxaan u casuunay counterpartskeena, dadka golaha naga mid ah, waa inaan dalkeena tusino, aan dalxiisna geyno, aan wadankana aan promotion u sameyno, si ay u arkaan sawirka Soomaaliya laga haysta sawir ka duwan. Inta badan marka laga hadlaayo baarlamaanka Bariga Africa ama bulshada Bariga Africa, Soomaali haddaan nahay, inta u horeyso waxaan ka fikirnaa keliya isku socod oo ah baasaboorka iyo viisa la'aanta ah. Marka EAC iyo Bariga Africa way ka badan tahay baasaboor keliya. Inta u muhiimsan oo loogu biiray EAC waxaa ka mid ah in ganacsiga Soomaaliya baahsanaado oo annakana aan helno suuq 350 milyan ah aan u beec geyn karno, dadka nooga imaan karaan.
Waxa guddida maanta aanu ku nimi halkan oo matila isbahaysiga Afrika ee baarlamankeeda waxaa weeye guddida ka shaqaysa baayac mushtarka iyo maalgashiga iyo informationka amba communicationka waxa la yidhaah. Saad ula socoto, baarlamanku wuxuu ka kooban yahay sideed waddan bas. Waxaa naga maqnaa keliya Congo. Toddobadii waddan ee kale representative baa u joogay. Waxaanan kala hadalnay sidii arrimaha integrationka iyo isku biirista Soomaaliya ay ku biiri lahayd bariga Afrika in la dedejiyo oo la dardargeliyo.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay diiwaanka qaran ee xarumaha caafimaadka dalka, sida uu faahfaahinta ku hayo wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray diiwaanka qaran ee xarumaha caafimaadka dalka, kaas oo noqonaya diiwaanka ugu horeeyay ee mideysan oo ay yeeshaan xarumaha caafimaadka. Barnaamijkan oo ay taageerayso Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa lagu tilmaamay tallaabo muhiim u ah horumarinta nidaamka caafimaadka dalka, waxaana daafurka ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, xubno ka socday isbitaalada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, hay'adaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Diiwaanka qaran ee xarumaha caafimaadka dalka ayaa noqon doona tiirka ugu muhiimsan ee lagu horumarinayo qorsheynta caafimaadka, isku dubaridka adeegyada iyo dabagalka tayada xarumaha caafimaadka ee dalka, sida uu xusay agaasimaha isbitaalada gaarka loo leeyahay Dr. Maxamed Gaaladiid.
Ahaantii waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo partnerska kasoo shaqeeyey hirgelintan iyo diiwaangelintan. Maantana maxay ahayd furitaanka ay tahay in diiwaankan health facilitieska wadanka, siiba kuwa publica ah, la sameeyey. Run ahaantii xogta waxaa nooga muuqatay in isbitaalada private-ka ah, ilaa iyo 80 isbitaal oo private ah, ay xogtan ay ku jiraan, oo ah kuwii already marka hore soo report garan jiray Wasaaradda Caafimaadka weli. Laakiin sidaa ogtihiin aad iyo aaday uga badan tahay. Nidaamkan in la xoojiyana waxay muhiim u tahay adeega caafimaadka waddanka in sare loo qaado.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa tilmaamay in nidaamkan uu muhiim u yahay horumarinta caafimaadka dalka.
Maanta runtii farxad gaara ayay noo tahay, anoo maaragtay ku hadlaya magaca agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada. Runtii Soomaaliya Master Health Facilities yacni waxay ahayd adeeg loo baahnay. Adeegyadeena caafimaadka ama xarumaha caafimaadka waxaa ogtihiin inay ku bilowdeen si emergency ah, yacni ilaa iyo haddana ay ku socdeen si emergency ah. Yacni waxyaalaha khatarta ama challengeska annaga nagu hayay waxaa ka mid ahayd in hay'adaha ay dukumentiyo iska qoraan maaragtay meelaha IDPska ay ku badan yihiin, kadibna ay kula imaadaan adeeg caafimaad degmo covered ama adeegeeda caafimaadka oo full yahay oo maaragtay hay'ada joogaan. Markaasna haddaad ku dhahdid maxaan lahaa adeega caafimaad degmada oo dhammaystiran yahay, degmo hebel ama degmo B ama degmo C ayaa adeegeeda caafimaadka hoos jira, degmadaas aan geyno, waxay dhihi jireen inta badan mapping intaa ka sameynay, adeeg intaa kusoo qaadanay. Yacni maanta waxaan rajeynaya inay meeshaas ka dhammaan doonto. Yacni wixii portal laga dhigay online laga dhigay, yacni hay'adda iyada ku imaanayay ogaa kartaa degmo hebel maxaa ka socda iyo degmo hebel maxaa ka socda.
Guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Mudane Yuusuf Xasan Isaaq, ayaa xusay in diiwaangelinta ay sahlaysa in la helo xogta saxda ah ee xarumaha caafimaad ee dalka.
Systemka wuxuu u baahnaan doonaa maintenance, mar walba in la maintain gareeyo. Wuxuu fududeyn doonaa coordinationka dhexdeena ah, wuxuu fududeyn doonaa wada shaqeynteena dhexdeena ah, wuxuu sahli doonaa challengeka tirada badan channelka aan isku soo gudbin doona noqon doonaa. Marka waxaan ku adkaynayaa in systemkan dadka loo dhiibayo noqdaan dadka ehelku ah oo aynan noqonin qof shaqo loogu abuuraayo, si systemka u noqdo si yani system dalka iyo dadka iyo dadkeenu nugula u adeegayno ay ugu faa'iidaystaan. Marka dadka ka soo shaqeeyey laga soo bilaabo muxuu ahaa bilowgii curinta mase initiativekii in baashan la sameeyo ilaa maantadan aan dah furayno kasoo shaqeeyo, mahadsan yihiin. Haddii ahaan lahaayeen tiimkayga wasaaradda caafimaadka, HMS teamka iyo tiimka ka shaqeeya health workerska dhammaantooda iyo dhammaan yani hay'adaha caawinayay iyo donorka lacagtan bixiyey. Ma noqon doonto system mase diiwaan maanta intaan dahfurno oo iska noqdo iska halka ugu tagno. Wuxuu ka mid noqon doonaa national assetka mase hantida qaranka oo la isticmaali doono weligeeda inta dalkana jiro dadkana joogaan, insha Allah. Daafurkana maanta waa noo xiran yahay, waana ku mahadsantihiin sida fiican aa ugu soo qayb qaadateen. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo wax yar, dardaarna aan siiyo saaxiibada dowlad goboleedyada. In la helo xog waxay sahlaysaa in la qaato go'aan sax ah. Diiwaankan asalkiisa mise muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la helo xogta saxda ah ee xarumaha caafimaadka si go'aanka saxda ah u qaadato dowladda mise wasaaradda caafimaadka mas'uulka u ah.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa laga daafuray bandhig lagu dhiirigelinayo haweenka ganacsatada ah ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Bandhig ganacsi oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Bandhigan oo qayb ka ah mashruuca ay taageerayso Midowda Yurub, islamarkaasina ay fulinayso hay-adda Reedo, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa xoojinta kaalinta haweenka ee ganacsiga, dhiirigelintooda iyo hal abuurkooda, iyo kor u qaadista ka qayb qaadashada kobaca dhaqaalaha. Goobta lagu qabtay munaasabadda ayaa haween ganacsato ah waxay ku soo bandhigeen badeecooyin iyo adeegyo kala duwan oo gacantooda ay ku soo saareen, kuwaas oo muujinayay doorka muhiimka ah haweenku ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga, abuurista fursado shaqo iyo kobcinta dhaqaalaha bulshada. Munaasabadda dahafurka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, hay-adda Reedo xubno ka socday iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay iyo madaxa ka socotay hay-adaha, iyaga oona mashruucan ku tilmaamay mid faa'iido weyn u leh haweenka ganacsatada ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Mashruuca waxaa wado saddex hay-adood, waa shuraako saddex hay-adood ku ah oo intaasoo meelba ka kala fulinayso. Hay-adda mashruuca leadka ka ah waxaa la yidhaahdaa ADRA, waa hay-ad international ah, magaalada Baydhabona joogto. Annagana ayadaa nooga ah wakiil oga nahay qaybta Koonfur Galbeed. Hay-ad kaloo waxaa jirta ayadana la dhahaa Windle, ayadana meelo kale ka fulisaa, qiyaado camal waaye.
Una ogna saniyaa dambe guud ahaan Soomaaliya ma in guduba hayte maalgashi iyo halka waara. Sidaas dartiye fursado badan oo deegaanadan Koonfur Galbeed ku jiraan oo la maalgalada uu ka horeeyey beeraha iyo xoolaha iyo ganacsiyada yaryar iyo warshadaha wax soo saarkaas iyagoo weli bilan gudubi.
Faraxsana degmadu Baydhabo haween badana roogan oo ganacsato yaryar ah, dee hay-ado taabgeliyaan in dadka mar walba kusugu eed eedaan kama hadlayan. 30,000 shilin laha dhaafi wali haween mari fadi hadda horumar deeray, laakiin sidii adamay leeraa inka dadaal fadi hay-ado kooyo dadka adla macaamilaas ganacsigu yaryar haweenka deeray. Geeg may lagu yaabay $2,000 walba oo bangiguha ku qaadata bangi $2,000 bilaabta, may lagu yaabay anti may leeraa sanadku siisay deersan hooba dhalka kugu hadla wali la faday may leeraa iso lankaaba.
Waxaan ka shaqeyn doonaa ka wasaarad ahaan in aan joogteyno xiriirka iyo la socodka sida howsha u socoto, laguna sameynayo kormeer joogto ah sida ay hay-addu shaqadeeda ah ay noo wadaanba. Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinayaa hay-adaha dhiirigeliya haweenka, gaar ahaan hay-adda hamigooda ganacsiga kor u qaaday.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hay-adaha taageeraya mashruucan si aada ugu ammaanay sida muhiimadda gaarka ay u siinayaan in ganacsatada yaryar ee haweenka ah la dhiirigeliyo.
Keliya ana mantamahinsurmay furitaanka xafladun bandhiga sanadlaha ah iyo dardaaran oo ka saabsan mayla raaiso ini laku faa'iidaysay 8 maalmood oo barnaamijkun dareeraw. Haddii Ilaahay karaal nagda ee hay-ado ku qeyb galay oo barnaamijkun ha diyaariyay, sida la sheegay ADRA iyo Riyaada iyo hay-ado lamidka ah, wayba iyo naga mahadnagaana. Unanka wasaarad ganacsi ahaan madii unan hadalna wali diyaarangeena ahaa inay taageerna fududayna ganacsiyada yaryar ee haweenka iyo kuwa dhexe intaba. Insha Allahu may diyaarsiin leenaha inay shartiga lasiin fududaay, inay kobciyna dhaqaalaha oo ganacsiyada yaryar sida haweenka iyo haan dhexe intaba. Hoob Ilaahay karaal nagda maka dhib oo doontaan shatiga, laakiin dardaarankii wayba inii laku faa'iidaysada barnaamijkan oo 8 maalmood dareerow oo baanalka ah.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada 77aad, ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku dileen tiro ka tirsan khawaarijta. Wariyaheena Sayid Axmed Cabdalla ayaa faahfaahinta oo dhammaystiran inoo soo diray.
Kadib howlgal culus oo qaatay in ka badan 48 saacadood ayna iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada qaranka iyo maamulka degmada Balcad, ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu soo qaatay xubno ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta oo bulshada Soomaaliyeed iyo si guud warbaahintaba loogu soo bandhigay barxadda weyn ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan ayaa ahaa kuwo ka caagan argagixisada, balse maleeshiyaadka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday baadda dadka shacabka iyo cabsigelinta dadka beeraleyda ee deegaanadan. Shacabka deegaanka oo saaxiibo dhowlo ah geesiyaasha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 77 oo ka howlgasha degmada Balcad, ayaa soo dusiyey qasbanayaasha khawaarijtu ay usoo direen deegaanada ku tirsan degmada, kuwaasi oo kale ah Mareerey, Mukay Dheere, Isgoys iyo Gololey oo dhammaantood hoostaga degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo aan sinaba looga dhuuman ayaa bannaanka soo dhigay tiro maleeshiyaad iyo tuhunsanayaal iskugu jira oo isku soo dhuumiyey dadka wanaagga u saaxiibka ah ee ku dhaqan degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha iyo guddoomiyaha oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay u bidhaamiyeen in cid kasta ahi oo ka hor timaaday bulshada deegaankan ay mutaysan doonaan cawaaqibka ka dhasha fikirada guracan ee looga meeriyay dhanka argagixisada.
Waxaad ogtihiin xalayto xilliga aan halkaan iskuukin keennay iyo shaqadii aan qabanaynay inay ahayd shaqo dar Ilaahay ah oo aan dar Ilaahay u qabanaynay, oo aan u qabanaynay dadkan muslimka ah oo halkaan deggan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadaan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo, inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falitid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh. Kow waxaa amniga. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo amniga waxaa ku jira noloshiinnaa ku jirta, caafimaadkiinnaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba, qabow, dhaxan iyo kulaylba, inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku da'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado. Sababtoo cadowgu ma ahan wax dee bannaanka ka yimide, waa wuxuu ku dhex jiraa intiinaanbu ku dhex jiraa, Balcad buu ku dhex jiraa, waa dariska tuulooyinku ka imaanaya. Haddiinaan adinku arkin oo inaan dhihin waa kan, dee ma arkayno. Marka annagu xogo badan baan haynaa, halkaana shaqo badan baan ka qabannay, dad badan oo idinla mid ah oo idinka mid ah oo fiican baa jira oo nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa intiina kaleetana inaad nala shaqaysaan.
Ciidamada guutada 77 ururka 8 iyo koowaad ee ku qoran degmada Balcad oo aan leenahay waa mahadsantihiin, iyo hay-adaha kale amniga kala shaqeeyo Balcad joogo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Balcad oo ayaga laftirkooda qayb ka ah amniga iyo xasilinta degmada. Haddaysan ayaga raalli ka ahayn laftirkeeda amni intaan leeg ma ku xasili lahaynin, laakiin waxaa jirto inay dadka reer Balcad ay u heelan yihiin inay amni helaan ay u heelan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa marka taliyaha guutada 77, taliya Maslax iyo taliyayaasha ururada, saraakiisha kale iyo dhammaan taliyaha saldhigga iyo nabadoonnada reer Balcad iyo maamulka degmada. Waxaan u mahad celinaynaa iyo bulshadoodaba in isku duubnaanta idin ka muuqato idinkaga mahad celinaynaa.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Dhexe.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Markaan wararka dibadda haddii aynu eegnana, dalka Etoobiya boqolaal qoys ayaa guryahooda ka cararay kadib markii colaado halkaasi ay ka dilaaceen. Boqolaal ka mid ah dadka degan gobolka Tigray ee waqooyiga Etoobiya ayaa u qaxay dalka Suudaan ee ay dariska yihiin kadib markii dagaalo culus ay ka dhex qarxeen ciidamada dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF magacooda loo soo gaabiyo. Sida ay sheegtay ama ay sheegeen xubno ka tirsan TPLF, dagaaladu waxa ay bilowdeen maalintii Sabtida deegaanka la yiraahdo Sererina, taas oo ku dhow xadka dalka Suudaan uu la leeyahay dalka Etoobiya, waxaana la isku adeegsaday taangiyo dagaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Deegaankaas ayaa lagu tilmaamay in uu ahaa kii ugu cuslaa, ama dagaalkaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay kii ugu cuslaa tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya sanadkii 2022-kii. Daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa intaas ayuu ku egyahay. Warkaan warkiisa intaan mar kale inagoo nabada dib u kulmeynana, nabadgelyo.